Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ku soo saaray amaro dhowra. Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa digniin adag ka soo saaray xirmaysiga dhulalka caasimada, waxaana uu sheegay in maamulka degmada uu mas'uul ka yahay aanuna aqbali doonin in si sharci darro ah loola wareego dhulalka danta guud ee dowladdu ay leedahay iyo kuwa dadweynaha intaba. Gudoomiye Geedo Qorow ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in shir iyo munaasabad aanu maamulka degmada lasoo ogeysin aan lagu qaban karin caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaa batay runtii rabitaanka wax walbo siyaasadda ku saabsan. Sidoo kale waxaa batay rabitaanka loo qabo dhulka. Dhulkii magaalada Dhuusmareeb ilaa 6 kilomitir oo dhanka waqooyi ah iyo sidoo kale 6 kilomitir oo dhanka koonfur ah ayaa dadkii iskaga yaaceen, hadday yihiin dadkii ciidanka ahay iyo haddii ay yihiin shacabkii. Qof walbaaba meelay dhagaxaysatay, ayadoo aan loo fiirinaynin milkiyada meeshaan milkiyad ma aha. Taas waxaa ka timid runtii dhibaato badan iyo isqabsi badan iyo dadkii macnaha inay isku dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa halkaan si cad inaan uga sheegno, dhulka waxaa iskale Ilaahay, waxaa uga wakiila oo dhulka iskale dowladda. Waxaa yeelan kara qofkii dowladdu ay siiso oo sabraloog loo gooyo. Saas darteed annagu waxaan keennay injineerkii dhulka cabiri lahaa, waxaan keennay naqshadii dhulka lagu habay lahaa, sidoo kale waxaan diyaarinay sabraloogii. Waxaan rabnaa dhulka waa la cabirayaa, meelaha danta guuda sida isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay saldhigyada markii laga jaro iyo wadooyinka, wixii soo hara ayaan waxa weye dadka haddii Ilaahay yiraa aan siinaynaa. Sabraloog baa loo jarayaa si sharci ah. Waddadaasaan ku soconaa. Dhulka annagaa habeynayna, gacantaana ku haynaa, annagaana dhulka Ilaahay ka sokow iskale oo dowladdii ah. Dadka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan dhulkaas isku dhibaataynin, qofna inuusan waqti iskaga lumin dhul inuu helo. Dhagaxyeysi dhul la dhagaxyeysto dhul laguma yeesho, ma lagu yeelo doono. Qofna yownan walaalkiisna ku nicin, asaguna waqti iskaga luminin, xoolokiisana uusan iska gelinin. Qofkii dhul la dhagaxyeystay qof kale ka gataahi ma yeelanayo, mana ku hantinayo. Sidaas xafladaha magaalada ka dhacaya ama munaasabadaha, hadday yihiin kuwo diini ah iyo haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo haddii ay yihiin kuwo kale, waxaan rabnaa qofkii xaflad qabsanaya inuu la xiriiro maamulka degmada. Xaflad aan maamulka degmada uusan ogolaanin magaalada ma lagu qaban karo. Dadku inay taas ka dheeqaadaan rabnaa. Munaasabad qofkii qabanqaabiya ama lagu qabto asagoo wada ausan ogolaansho u haysan, wixii jawaabteeda asagaa mudo doona.
Hadalka duqa caasimada Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli habeennimadii xalay ahayd Dhuusamareeb lagu qabtay munaasabad loogu duceynayay shuhadadii ku dhimatay dagaaladii maamulka Ahlu Sunna uu la galay ururka Al-Shabaab. Xamdi Diiriye Cali, Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.